Daawadayaal, habeen galabsi wanaagsan meel soo duunkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Inta badan aad kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa sida caadada waxaan kusoo qaadan doonaa Bariga Afrika iyo weliba Bariga Dhexe waxyaabaha ka taagan. Inta badan barnaamijka waxaa la falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo reer aqoonyahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Maantayto barnaamijka waxaa wuxuu joogaa goobihii baalaleyda sida tukihii iyo galeyrkii iyo waxbaa ka daba qaylin doona, marka isaga dulqaato. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhawahay Duraan, aad iyo aad baan u dhawahay, aad baan ku salaamaya sax.
Jaamacow, marka ugu horeysa waxaad iiga bilowdaa Jabuuti dab baa ka kacay sidaa horteena hadda taalla. Bariga Afrikaan ka bilaabana, Bariga Dhexe dib baan ugu soo noqon doonaa haddii awoodda ilaa yidhaahdo. Maxaa dabkaasi seeba ahaa, seese loo damiyey, seese loola dagaalsan yahay laa yaad?
Duranow, waa waxa weeyaan waktigii waxaa lagu jiraa xagaaga kulaylaha. Buurta Dhay la yidhaahdo Jabuuti waxa weeyaan waa meelaha ugu dee qabow ayaa oo meel kayn ah ayuu waxa weeyaan dabqabsaday. Waa lala tacaalay. Dab aad u weyn buu ahaa oo waxa weeyaan xataa buurihii dadka aan fariireen. Duraan, taana kolley waxa weeyaan isbeddelka cimilada adduunka ka jira ee saameeya meelo badan ayuu daba socdaa. Waa meel aad ugu caanbaxday waxa weeyaan in degenaansho xagga cimilada ayna saameyn, laakiin waa dhacdo aad dadka reer Jabuuti aad ula yaabeen. Meelihii qabowga oo aad dhulka waxa weeyaan badda uga sarreysa ayaa, Duranow, dabkaas shalay tolo qabsaday. Waa gobolka Tajoora, waa gobolka cad ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan buurtii iyo baddii, waa waxa weeyaan gobol aad cimiladiisu u fiican tahay, Durano. Hadda wax khasaaraha
Ma waay ma la damiye weli oo ma lagu guulaystay in la damiyo, maadaama maaragtay dabkaasi uu ahaa dab xoogan?
Durano, waxa weeyaan Jabuuti looma kala hadhin dadaal si dabka waxa weeyaan inta dalagyada iyo kaynta kale uu qabsan si loo xakameeyo ilaa shalay toole, Duraan. Hadda waxa weeyaan waa lasoo afjaray, waa lagu guulaystay, inkasta oo saacado badan ay qaadatay, Duranow, si loo damiyo, laakiin Ilaahay mahadii waa lagu guulaystay, Duraan.
Jaamac, waay Bariga Africa maxaa kaloo ka cusub? Ra-iisul wasaaraha agtiinuu joogaa Xamse Cabdi Barre. Dabcan ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya aad buu isu kala bixinayaa, wuxuu booqanhayaa buur Carta, meeshii koowaad oo lagu soo dhisay dabcan dowladnimada Soomaaliya. Halkaasi maxaa ka jira?
Waxa weeyaan sidii barnaamijyadeennii hore aan ugu tabinay imaatankii madaxweyne Ciro ee Jabuuti ee la hadalhayay in heshiisay waxa weeyaan iyaga iyo Khaatumo la dhex dhigi doono, tuhunka oo jiray ayuu waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre booqasho 72 saacadood oo Jabuuti kusoo gaadhay. Saa sheegaysidna waxa weeyaan goobtii shirka Carta lagu yeegleelay dowladda hadda waxa weeyaan dowladda federaalka ay kasoo unkatay, waxa weeyaan baarlamankii iyo dowladda federaalkaba ay maanta uu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Marka goob taariikhiya wuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey. Marka Durano, waxa weeyaan hadda wuxuu ku jiraa booqashooyin iyo indhendhen, laakiin war saxaafadeed sugan oo waxa weeyaan. Marka taasi waxay daba socotaa, Duranow, iskaashiga labada dal iyo xidhiidhada ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti, oo intii dambaba ay booqasho waxa weeyaan mas-uuliyiintu ay ku kala bixinayeen, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto dowladda federaalka iyo dowladda Ethiopia oo ra-iisul wasaarahoogu hogaaminayo, oo ay la socdeen labadii guddoomiye maamul Soomaalida iyo Cafarta. Marka Duraan, aad ba waxa weeyaan Jabuuti maadaama ay IGAD ay ka madax tahay iyo Midowgii Africa, booqashooyinka hadda waxa weeyaan aad ayay waxa weeyaan, Duranow, ugu badan yihiin, maadaama Baanka Africana, baankii horumarka Africa, uu ku guuleystay nin ka soo jeeda dalka Mauritania oo Jabuuti si aad ugu ololeynaysay, oo wasiirka maaliyaddu ahaa dowladda Mauritania. Duraan, markaa galaangal aad u weyn ayaa ka jira Jabuuti. Soomaaliyana kuwaas ayay ka mid tahay in ra-iisul wasaare Xamse booqasho 72 saacadood waxa weeyaan waa la garan karaa ahamiyadda ay leedahay, Duraan. Marka weli wax war-saxaafadeed rasmi ah oo labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ay ka wada hadleen, hadday noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, weli Xamse Cabdi Barre wuxuu ku jiraa booqashooyinka, Duranow.
Laakiin wax rasmiya ka soo baxay in ay arrintii Somaliland ka wada hadleen, in arrinta Khaatumo ay ka wada hadleen, Duraan, maxaabiista in ka wada dadku aad bay u hadalhayaan oo booqashada Xamse oo wareysi inta uu soo bixin uu bixiyey laftiisu, oo ay aad iyo aad xagga mucaaradka ay isku haystaan, waa mucaaradka federaalka ku kacsan, Duraan, oo madal ay socotay inay Jabuuti dhex gasho oo arrintaas ay furdaamiso, waayo way isku dhegan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkii, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweynihii Sheekh Shariif. Marka arrinta laftigeeda, Durano, ayaa la hadalhayaa in bal Jabuuti inay ka odayeysay Xamse loo soo diray oo ragga bal mucaaradka in uu la hadlo. Marka weli way booqashadii ayaa socota, Duraan. Kolley maantana berri inkastoo ay tahay maalin Carafo oo dadku ay sooman yihiin, kolley maanta markuu soo gebagabeeyo booqashadiisa, kolley war-saxaafada ayuu qaban doonaa, Durano. Taasaan ka dhowr sugaynaa.
Way dhanka kale, Bariga Africa maxaa ka cusub?
Durano, Bariga Africa waxa weeyaan dowladda Suudaan iyadu waxa weeyaan ninkii Xamatiha ee RSF ta ayaa hadlay oo ugu baaqaya in dadku hubka ay qaataan maadaama gobolladii Darfur la galay. Dowladda Maraykankuna, Duranow, xayiraad ayay saartay dowladda Suudaan oo ku eedeysay inay hub mamnuuca adeegsatay. Laakiin madaxweynaha Burhaan ayaa gaashaanka u daruuray, isagoo soo magacaabay ra-iisul wasaare dalku uu yeeshay Suudaan oo imika hawshiisii madaniga ahaa ama sibilka ahaa uu ku wareejiyey, Duraan. Xagga uu Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrikana, uu sheegay in arrinta Suudaan dowlado kale soo faragelin karin, in Africa iyadu ay isku tashato, in ay ka shaqayn si ay u huriso colaad inay u damiso. Marka Maxamuud Cali Yuusuf, Durano, Addis Ababa wuxuu ku qaabilay wafdi dalka Qatara, isagoo u raadinaya maalgelin Midowga Africa, maadaama Maraykankii iyo Yurubiyankii, Duraan, ay aad u dhimeen taageeradii Midowga Africa. Hadda Carab ayuu ga raadinayaa in howlaha ama Midowga Africa ha noqoto Soomaaliya ama ciidamadan kale ee Afrikaanka ee jooga, hadday noqoto Central Africa, hadday noqoto iyo wadanada kale ee waxa weeyaan Congo. Marka in howlgallada Midowga Africa, Durano, in loo raadiyo dhaqaale ayuu Maxamuud Cali Yuusuf awoodda saaraya. Hadda Carab ayuu usoo jeestay inuu bal kaalinta ay buuxiyaan, maadaama Jabuuti ay tahay dal Carbeed oo hoggaanka haya. Taas ayuu awoodda saaraya, Duraan.
Way halkaasi Bariga Dhexe maxaad nooga haysaa?
Durano, waxa weeyaan Bariga Dhexe aad ayay u qasan tahay, qasan gumaadkii iyo xasuuqii unba raggii ay kasii wadaan, laakiin waxa aad moodeysaa in raggii Xamaas ahaa, Duraan, hogaamiyihii la dhashay Yaxya Sinwaar la dhashay ay yidhaahdeen waan dilnay, Duraan, ilaa hadda lama xaqiijin. Xamaasna waxa ay aad ugu sii dhowaatay dowladda Maraykanka markii ay u sii daysay askarigii shuruud la'aan ay cidna ugu bedeleen, Duraan. Taas ayaa shiki gelisay ninkii Netanyahu ah. Xukuumaddiisii, ra-iisul wasaarihiisii hore ee Ehud Barak ayaa aad uga hadlaya in la rido xukuumaddan mayalka adag, Duraan, maadaama uu Maraykankii hadda wadahadaladii Iiraan, kii Xuutiyiintii, Duranow, intaba waxa weeyaan uu la furay. Netanyahuna taas ma jeclaysan, in wuxuu rabay Xuutiyiinta lasoo afjaro, isagoo oo diyaaraddii ugu dambeysay ee xujaajta qaadi lahayd, Duranow, aeroboorkii Sanca iyadoo ka timid dowladda Jordan oo soo caga dhigatay, gantaalla ku baabi'iyey xujaajtii oo u diyaarsan oo xaramka tegaya, oo aad loo dhaleeceeyey. Waa diyaaraddii ugu Air Yemenia ee ugu dambeysay ee weyneed ee 747, Duraan. Marka aad ayuu ninkii Netanyahu go'doon usoo galay siyaasadeed, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto Africa, oo South Africa ay ahayd dowladda geysay maxkamadda, Duraan. Waad og tahay in bishan June dhexdeeda uu Faransiisku uu heshiis ula galay Sacuudiga in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kalfadhi ay leedahay bishan 15-keega inuu kaga dhawaaqi doono si rasmiya in ay u aqoonsan yihiin dowladda Falastiin. Qorshahana Faransiiska wada oo Sacuudiga la kaashanaya, Duraan. Taas aad ba waxa weeyaan uga xanaaqsan yahay ninka Netanyahu. Dowladihiina waad ogtahay, Spain hadday noqoto wadano badan oo Scandinavianka, Duraan.
Aad hadday noqoto Ingiriiska ood og tahay xagga ay kala marayaan, uu sheegay ninkii Netanyahu inay 70 sano ka hore ay ka qaateen calanka ama gumaystahaas, haddana ay Ingiriisku joogin. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, ninkii Netanyahu go'doon siyaasadeed iyo caalamiya ayuu galay, maadaama Yurub oo ku dhan lagu kacay, maadaama muwaadiniintiisii Durano la beegsanayo. Ninkii Maraykanka ahaa hadda xaflad kale oo waxa weeyaan meel ka dhacaysay, waa ka nin ay yidhahdeen asalkiisii waa Muslim oo Maxamed baa la dhahaa weeraray. Marka Yuhuud nacaybkii Duran aad ayuu sii beeray, xataa waxa weeyaan in ay Israa'iil dhexdeeda dadkii la haystayaashii ahaa reerahooga ay ku kacayaan, Duran, in dadka marka.
Jaamac, dhanka kale marka la fiiriyo, raalle, salaadiina waa kuusoo gashaan umalaynaya, maasha Allah, adankii baan maqlahay. Jaamac, dhanka kale marka la fiiriyo Ibrahim Traore, raalle, Ibrahim Traore halkaas maxaa ka cusub ninkaas lagu raad joogo?
Ninka geesi Africa u soo baxay ayuu noqday, Duran. Shacbiyadda aad ugu weyn madaxweyne uu haysto, waa madaxweyne adduunka ugu dhalinyar, Duran. Hadda waxa ay sheegayaan sirdoonka Burkina Faso inay ay fashiliyeen isku dayo badan oo sirdoonka Faransiisku min maalintii Ruushka uu tegay, Duranow, inay Faransiisku ay wadaan ay shirqoollo waxa weeyaan ninkan lagu majaxaabinayo oo xukunka lagu dhaafinayo, maadaama uu u horseed u yahay isbedel doonka galbeedka Africa ka bilaabmay, hadday noqoto oo Burkina Faso, hadday noqoto Central Africa, hadday noqoto Mali. Durano, in ninkan haddii laga qaban waayo dhammaan Faransiiska laga soo celin doono. Marka Duran, ninkani raad aad u weyn ayuu ku yeeshay Africa. Waa madaxweynaha ugu shacbiyad badan baa la odhan karaa maanta adduunka. Xataa Africa way dhaaftay Yurub iyo Maraykan. Ruushkiina xidhiidh aad u weyn ayuu Duran la soo samaystay. Ilaa hadda 130 ceel ayay ugu ballan qaadeen BRICS, waxa weeyaan isbahaysiga BRICS, inay u qodaan, Durano. Ceelal hadda shan waa la dhameeyey. Marka Ibrahim Traore wuxuu noqday halye usoo baxay waxa weeyaan Burkina Faso oo waxa weeyaan madax badan in ay xukunka la dhaafiyo in uu horseed yahay hadda laga qaban waayo, waa sida ay aaminsan yihiin reer galbeedku badi, maadaama khayraadkoogii Durano uu diiday, macdantii ay guranayeen wuu diiday, shidaalkii ay qodanayeen wuu diiday, oo dheefta waxa weeyaan dadka in lagu celiyo Duran ayuu aaminsan yahay. Aad bay dhalinyarta Afrikana ula dhacsan tahay siyaasaddaas wadaninimo, in nin askariya uu ka shaqeeyo danta shicibka. Duran waa wax aad iyo aad muqsoon tahay Afrika ugub ugu ah, maadaama ay iyagu xukunka ay keligood isku ekeenayeen, dheeftana ay qaadanayeen militarigu. Marka Ibrahim Traore aad buu u socdaa, Durano, maalin kaste saameyn ayuu ku leeyahay wadanada galbeedka Africa. Isbahaysi hoos ahaaneeda ayuu wadaa Duran, aadna way uga qaylayaan in had iyo jeerna Durano ninka inuu sii joogo ma jeclaysan iyagu, maadaama uu aad u neceb yahay reer galbeedka in wax u yeedhiyaan Duran. Ruushka inuu la xidhana aad bay taa uga soo horjeedaan, xataa Maraykanka ka soo horjeeda Duran. Waa ninkaas waa lagu maqan yahay, laakiin rag koox saaxiibadiisa oo aad ugu daacad ah, kuwaasoo la kala jebiye maahan, Duranow, meel loogama soo dhacayo. Qalab cusub oo casriyana Ruushku waa soo siiyey oo kooxdiisa ilaalinaysa koofiyad castu ay adeegsanayso, oo xataa dhaqdhaqaaqyada agagaarkiisa, Durano, dareenka sheegaysa in dhaqdhaqaaqi ka socdaan. Marka Ruushku aad buu u saarayaa culayska si uu joogo Ibrahim Traore xukunka. Marka laakiin sanadkan gudihiisa 25-ka, Durano, in uu horumar ayuu ku ballan qaaday in lacagtaas walageliyo Burkina Faso.
Jaamac Faarax Xasan, waa kaa maalina barnaamijka quruxda badan oo nagala qayb qaadatay, maadaama salaadii kuu soo gashay oo jamaacadii garabkaaga ka yeerayso. Aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo weliba Jaamac Faarax Xasan oo saaxiibkee, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.